Ninkan aa u jeedaan ee Soomaaliga ah, isla markaana Jacob Frey la socdo, waa Axmed Xirsi. Miyaa garanaysaa Axmed Xirsi wuxuu yahay? Axmed Xirsi waa ninka hore isla markaana Ilhaan Cumar. Maanta ninka Soomaaliga ah iyo sidoo kale ninkaas caddaanka ee gaalka ah waxa uu la jiraa ninka gaalka ah, oo lajeedadu ka leeyahayna waxa weeyaan Cumar Faatax wuxuu ka dhex arkaa ninkaas caddaanka ah. Saa ogsoon tihiin, Cumar Faatax iyo Jacob Frey waxay ku tartamayaan duqa magaalada islamarkaana Minneapolis. Saas haddana ay tahay, dadkii Soomaaliyeed badankooda waxa ay wataan wiilka islamarkaana Soomaaliga ah, kuwa yar oo islamarkaana dantooda aan garanaynin. Bal ka warama nin Muslim ah, Soomaaliyeed oo taagan oo u dhacaya haddana nin gaal ah, inaad ninka gaalka la safato? Soo wax nasiixo ma ahan. Xitaa heer dadkeena Soomaaliyeed ee qurbaha ku sugnaayeen, maanta ninka Soomaaliga ah ee ku sugan waddanka waxaa la dhihi karaa xoogaha ninkaasi qabiil iyo qabyaalad buu kusoo dhex koray. Had iyo jeer dagaalay iyo waxbaa dhacaa. Waddankiina waad ogtihiin waxa maanta ka jiro, maamul kasta iyo deegaan kastaba dadkii Soomaaliyeed ayaa isdagaalaya. Laakiin waxaa nasiib xumo ah, maanta Cumar Faatax dalka Maraykanka ayuu ku dhashay. Waa nin Soomaali ah, waa nin isla markaana Soomaalinimadii aada u weyn tahay. Saasoo ay tahay, wixii maanta waddankeena burburiyey, waxaa ula jeedaa qabiilkii, ayaa maanta qurbaha la keenay. Nin waddankii soo burburiyey ayaa maanta wuxuu doonayaa, isagoo qabiil cugsanayo, in maanta kursigaas haddii wiilkaasi Cumar uu helo, Soomaalidu ay magac helayso oo ay Soomaalida isku badbaadin karto, in la dhaafiyaa la doonayaa. Axmed Xirsi waa ninka Ilhaan Cumar ilmaha u dhashay. Maanta gaalkaas buu la jiraa. Sababtu ma isweydiisa? Sababtu waxa weeyaan, Ilhaan baa iga tagtay. Oo walaal, Ilhaan iyo adiga xumaan idinkama dhexeyn karto. Naceeb intaa la eg aa gabadha u qabto muxuu yahay? Waa su-aasha quruxda in la isweydiiyo. Naceebka intaa gaari maxaa waay? Gabadha waa walaashaa, waa dhiiggaada. Shalay waa isqabteen, ilmahaadiiba hooy u tahay. Xiriirka adiga Ilhaan iyo ka dhexeeyo ma aan xiriir dhammaanayo, laakiin wiilkaas Cumar ah waxaa ka dhex arkaysa, Axmedow, Ilhaan Cumar baa ka dhex arkaysa. Intaas oo canaan ah oo wiilka aan dhahay markii laga soo gudbo, waxaan rabaa reer Minneapolis wiilkan Cumar Faatax ah inaa u codeysaan. Sababtu waxa weeye, horta markay noqoto qabiil, Soomaalida waa qabiil qabiil, waa sax, nin kastana qabiil buu leeyahay. Laakiin horta bal qabiil aan ka hadalno, goormee qabiil ka hadlaynaa? Waa su-aasha qurux badan in la isweydiiyo. Qabiil waxaan ka hadlaynaa marka inagu dhexdeen aanu nahay, annagu dhexdeen markaa is haysano. Haddii maanta wiil kaloo Soomaali u taagnaan lahaa, haa, waan dhihi lahayn, qabiil baan fiirin lahayn oo wiilkaas waa reer hebel, wiilkaas waa reer hebel. Qabiilka waa wax nagula dhex beera weeyaan. Waxa maanta Soomaaliya dhafoorka u yeelay ee na burburiyey ee dadkeennii qaxootigii ka dhigay, ee maanta markaa fiirisa xabsiyada dunida, Soomaaliya waa kuwala xiran, wadamada derisna la ah qaxooti baan ku wala nahay. Sababtana waxa weeyaan, waan burburnay, waddankeenii halaag baa ku dhacay. Waxaana u sabab ah qabiilka. Haddii maanta nin argagixisaha lasoo qabto ay dowladda gacanta ku dhigto, nin maanta madax ah oo argagixisada xil weyn u hay, haddii maanta lasoo qabto, ninkaa maanta lama dili karo. Sababta waxa weeyaan, qabiilkiisaa la fiirinaya. Waxaa la dhihi ninka waa reer hebel, waa nin islamarkaan laandheere ah. Ninka maanta xaaskiisa dilay ama xaaskiisa gubay ama dad kaloo Soomaaliyeed ku xadgudbay lama diliyo, qabiil baa la fiirinayaa. Soo cadaalad la-aanta marka Soomaaliya ayay dhafoorka u yeeshay. Wiilkan marka Soomaaliga ah nin qabiil aqaana ma ahan. Cumar Faatax nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay, wiil Soomaaliyeed wey. Waxaan rabnaa kursigaas duqa magaalada inuu isagu qabtaan dooneynaa.
Qabiil yaana fiirinin. Qabiilku waxa weeyaan waxaan fiirin karnaa marka annagu dhexdeen aan nahay. Imagine ninkan gaalka ah, Jacob Frey la yidhaahdo, heer wuxuu gaaray in inagu haddii aynu nahay Soomaali qaarkeen uu qabiilkeenna barto. Habeen horaa ugu dambeysay meel uu ka hadlayay fagaaro ah, qabiilada Soomaali qabiil ka mid buu sheeganayay oo ka hadlayay, ku hayay reer hebel oo u hambalyeynayaa. Luuqadeennii wuu ku hadlayay. Taas horumar bay inoo tahay, laakiin bal ninkaasi gaalka aan ku dabafeelsanahay maxaan ka faa'iideynaa? Wiilkan isku af baan nahay, isku luuqad baan nahay, isku DNA baan nahay, dad walaalaan nahay, laakiin ninkaasi maxaa ka faa'iideysaa? Micnaheedu waxa weeyaan maanta reerkeenuu baranaya, wuuna kala jebinayaa. Beri ka maalin waqtigu soo galana qofka lagu taagsanayo waa adiga. Hadda ninkaasi markuu tiri micnaha uu campaign garaysanayo, waxyaalaha ku campaign garaysanaya ama ereyada islamarkaana isticmaalaya waxaa ka mid ah inuu leeyahay: "Anigu waddanka ayaan u dhashay, aniga Minneapolis baan ku dhashay," wuu leeyahay, "deegaankan ba ahay," wuu leeyahay. Laakiin Cumar Faatax umuusan dhalanin magaaladan buu saasuu leeyahay. Waxyaalaha islamarkaana ama ereyada uu isticmaalayo oo campaign ku campaign garaysanaya ka mid tahay. Imagine. So waxaas nasiib xumo maahan. Ninka gaalka ahna fikir noocaasu wataa oo sidaas ku campaign garaysanaya. Saasoo ay tahayna dad Soomaaliya baa la socdaa, dad baa taageersan. Waxaa la doonayaa wiilkaasi isagoo dadka qaar ay qabiil u tuubaraacayaan in la rido guntii gabgabadii. Marka hadalka nagu badini, haddii Cumar aada doorataan, micnaheedu waxa weeyo waxaa micnaha dee qabsateen magaalada islamarkaana Minneapolis oo gacantiina soo gashay, opportunity qurux badan baa gacanta ku dhigteen. Haddii ninkaasi gaalka ah qaarkeena u codanayna, waxa weeyaan magaaladaas iyo duqa magaalada inta waa luminaynaa. Maayarka magaaladaasi yaan luminin annagoo qabiil eegeyno. Soomaali baa nahay, Soomaalinimada ayaa naga badan. Intaa markii laga soo gudbo, dadka islamarkaana deegaankaasi kusugan, si gaar ah dadka magaaladaasi kusugan, waxaa leeyahay Soomaaliyeed qolo kastoo ay yihiin, horta markooda waan salaamayaa, qof kasta iyo miiqaamkiisa ayaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay kursigaas waa kursi kala dhexeeyo Soomaali dhammaan, qabiil ma ahan, qabiil ma eegeyno. Cumar maanta Faatix qabiil ma ahan, yaana qabiil ahaan u hadlin, yaa ninkaas anagoo qabiil war ninkaas xitaa bal haba ahaado Daarood aan dhahanaba, ama Hawiye ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado, whatsoever, wax kastoo u yahay, yuu maanta u taagay. Qofku maanta u dhici rabo ama qofka maanta ula loolamaya ama tartan kula jiryaha waay waa nin gaalo caddaan ah. Sideebaa adigu qof Soomaaliya intaa ka gudubto qof caddaan u dooranaysaa? Miyaa waalan tahay ama cabtooy baa tahay? Si kastoo aatabo, Cumar Faatax aad baa runtii guul ugu rajeynayaa, dadka Soomaaliyeedna guul baan u rajeynayaa. Waxaan micnaha insha Allah ku dabaaldegi doonaa Cumar oo la doortay, noqdayna maayarka islamarkaana magaalada Minneapolis. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraye ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.